Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo qayb ka ah mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo cilmi baarisyo, doodo iyo arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo mar walba qabata. Waxaan falanqeyn doonaa arrimaha ku aadan isqabqabsiga ama mooshinka la xiriira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku aadan siyaasadda Geeska Afrika. Ambasador, marka hore soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Waa kaaga mahadcelinaynaa kulankaaga iyo sida aad inooga ogolaatay. Ugu horeyntii, waxaa jiray in xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay keeneen mooshin oo ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo u jeedinaya eedeymo. Markaad qiimeyso xaaladda waddanka iyo xaaladda Geeska Afrika xilligan, maxaa la oran karaa mooshinka waa uu kusoo beegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariye Xasan iyo TV-ga Som News waa idinkaga mahad celinaa waraysigan aad maaragtay ila yeelanaysaan. Runtiina waa su-aal muhiima ah su-aasha ay weydiisay. Wakhtigan mooshinka ku soo beegmay muxuu keeni karaa ama muxuu noqon karaa? Sideeda sharci ahaan mooshin waa la keeni karaa, waana laga keeni karaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha, cid walbo sharciga ka weyn. Laakiin marka mooshin la leeyahay, waxaa la rabaa in la qiimeeyo. Soomaaliya mooshin wax badanay taqaana. Hadda markaa soo qaado, caruurta xataa way barteen, dadka kale oo wax garanaya way ogyihiin. Waxay iska noqotay howl laga dhigo in, maxaanku idhahda, dalka dhibaato badan loogu geysto uu noqday mooshin. Marka la yidhaahdo mooshin markaad keenaysid, waa inaad garan kartid waxa uu samayn karo ama isbeddelka uu keeni karo in la garan karo. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan xaaladihii hore. Maanta ma mudan tahay in mooshin la keeno, laga keeno madaxweynaha, iyada oo qodobo aan markaas munaasab ahayn ama aan loo fiirsan lagu soo eedeeyo madaxweynaha? Runtii haddii aan xaqiiqada ka sheegno, waxay ahayd in laga fakaro. Adduunka waxaa laga fakaraa muxuu keeni karaa, maxaa ka dhalan kara, resultiga muxuu yahay. Xitaa marka aad fiirisid dadka ku ganacsiga sameeya, waxay fiiriyaan ganacsiga ay sameynayaan muxuu khasaare keeni karaa, muxuu faa'iido keeni karaa, maxaa ka dhalan karo oo hawshaas la qabto, maxaa ka dhalan karo. Laakiin haddii mooshin inta lagu soo boodo oo dalka lagu dhaawaco, dhibaatada ka iman karto waa in la qiimeeyo. Waxaanan filayay in ay xildhibaanada iyo guddoomiyuhuba ay qiimeyn doonaan waxa ama consequenceka ka iman karo mooshinkaas, laakiin ma dhicin. Tusaale waxaan idiin soo qaadaya, usbuucii dhowaa dalka Faransiiska waxaa lagu soo wareegay canshuurta shidaalka. Waxaa kacay dadkii waddanka u dhashay oo dhan, waddooyinkii xireen, dab bay shideen, dukaamo la gubay, baabuura la gubay. Waxay socotay toddobaadkii maalintii fasaxa u ahayd Sabtida iyo Axadda. Dadka iyo dowladdu waxay isku waafaqeen oo laysku raacay, maadaama shir ka dhacayo France oo ku saabsan cimilada adduunka, in la hakiyo. Waxaanad arkaysaa in habeenkii Axadda ahaa la joojiyey, la nadiifiyey, burburkii oo dhan meeshii laga qaaday, la hagaajiyey, si sumcadda dalka iyo guulaha uu tiigsanayo loo meel mariyo oo aanay dhicin in banaanbax uu sii socdo iyadoo shir caalami ah waddankooda loo imaanayo. Maanta Soomaaliya adduunku, anigu ma dhahayo qalado ma jiraan, qaabka ay dowladda u maamushay yani waxyaabo badan ma aha qaab sax ah, runta markaan ka sheego. Laakiin waxaan fiirina aniga dhinaca negativeka markaa fiirisid, dhinaca positiveka inaad fiirisid. Positiveka wuxuu yahay, shalayto report waxuu soo saartay IMF, report ay soo saartay, waxay kaga hadashay inay ku qanacsan tahay qaabka Soomaaliya deynka looga cafinayo. Hore waxaan u ogeyn 27 sano Soomaaliya inaanan loo ogolaanin Wax dayn ah in iyada la siiyo amaba mucaawina loo dhiibo, waxaana loo kugu dhiibi jiray UNICEF, WFP, qolada la yidhahdo UNDP na loo soo marin jiray. Soomaaliya waa lagu aamini karaa. IMF ta report ku bixiso, World Bank, lacagtiina $180 milyan. Waxaan dhihi karnaa oo positive loo qaaday dhinaca adduunku inuu na aqoonsado, adduunku inuu wax nagu aamini karo, waa tallaab ay qaadeen. Waxaan kaloo dhihi karnaa, markaan xaqiiqada ka sheegno, in dadka Soomaalida ee dowladda u shaqaynaya bil walba mushaarkiisa uu qaadanayo. Nimanka xildhibaanada ugu badan $4,000 ay bil kasta u xaadiraan. Dadka Soomaalida kale ee danyarta ana suuqay ku gaajoonayaan, ku dhibaataysan yihiin. Maanta marka inay taas intay sameeyaan ay ka hor yimaadaan oo ay eedayn weliba aan markaasi aan gun lahayn oo aan saldhig xooga lahayn lagu eedeeyo, arrin laga xumaado, arrin laga xumaado.
Waa gartay. Eedeymaha madaxweynaha ay usoo jeediyeen waxaa qayb ka ah khiyaano qaran iyo heshiisyo aanan golayaasha sharci dejinta ee dalka aanan lasoo marin oo ula galay wadamo daris ah iyo ciidamo kale oo ka socda wadamada Eritrea in iyo Ethiopia inay yimaadaan Soomaaliya, ay yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyo arrimo kale oo la xiriira, arrimo dhowra oo arrimahaas un la xiriira ayay ku eedeeyeen. Jiritaanka arrimahaasi markaad eegto maxay kula muuqdaan?
Waxaan rabaa horta in arrin u baahan in la kala caddeeyo. Arrinta hadda ka dhawaajisay, 10 xildhibaan ay isu tagtay, waxay dalbeen in madaxweynaha baarlamaanka looga yeero oo la weydiiyo heshiiska uu la galay dowladda Eritrea iyo Ethiopia, waxa uu ku saabsanaa, dokumentigiisa, qaabka uu yahay, waxa Soomaaliya dan ay ugu jirto. Aniga markii arrintaas ay soo saareen aadaan ugu farxay, sababtoo ah xaqay u leeyihiin waa hay-addii sharci dejinta ee u yeeri lahayd madaxweynaha ee su'aalahaas weydiin lahayd, ee dhihi lahayd: "Madaxweyne, heshiiskaa soo gashay noo keenna, soo hordhig dokumenti ahaan hadduu jiro, haddii af uu yahay ama heshiis hoose oo saas loogu heshiiyo noo sharax." Kadibna ay ka hadlaan: dan ma noogu jirtaa maanta inaan heshiisyadaas galno? Ma la qaybsan karnaa dalalkaasi wax? Su'aalo badan oo laisweydiin kara adduunka waa laisweydiin. Habeen dhoweyd waxaa la sameeyey waddanka Ingiriiska, waxaa laga sameeyey barnaamij intelligence la yidhaahdo. Waxaa ku kulmay oo fadhiya oo lecture ka jeediyey nin xisbiga Labourka ah iyo nin xisbiga Conservative-ka ah iyo gabar wasiirad ahaan jirtay. Shacabi badan oo reer Ingiriisa wada fadhiyey. Waxaa laga dooday Brexit waxa la yidhaahdo ama ka bixitaanka, dan ma noogu jirtaa mise ma noogu jirto? Waxaa loo dooday si cilmi ah. Waxaa laga hadlay danta Ingiriiska ma ku jirtaa in Yurubiyanka aan ka baxno. Waxaa laga dooday dealkan ay gashay Theresa May sax ma yahay, dan ma noogu jirtaa mise nooguma jirto? Waxaa laga hadlay xigmad fara badana laga hadlay. Kadib dadkii dooda fadhiyay ee cod bixiya la yidhi, coday bixiyeen. Waxay tilmaameen 19 in dealka uu sax yahay, 27 waxay tilmaameen in no deal ay dan u tahay. Waxaan filayaa tiro kale oo aad u fara badan, 46 inay ahayd aan u malayna, waxay tilmaameen in ay rabaan referendum in mar labaad la qaado. Theresa May cabirkii meesha doodaas ka soo baxday waxay ku qasabtay inay maalintii shalay ahayd, 11-ka ahayd oo lagu dhawaaqi lahaa doorashada codka la aaday, inay codsato in dib loo dhigo. Waxayna ogaatay in looga adkaanayo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan rabaa anigu dood cilmiyeysan, nadiif ah, qaranka dhisaysa, wixii dan waa looga hadlayo inay la yimaadaan. Laakiin marka la yidhaahdo madaxweyne khiyaano qaran, si fudud laysaga yidhaahdo. Dastuurka qodobka 92aad wuxuu dhigayaa in marka ay one third ka mid ah oo ah 92 xubnood ay madaxweynuhu ku soo eedeeyaan arrin dembi uu galay oo ay khiyaano qaran oo kale, in ay geeyaan maxkamad dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga meeshii ma taalo. Haddii waxa ay ka samaynayaan inay ka fakeraan oo ay ka hadlaan. Midda kale, haddii qof walba uu iska yidhaahdo ebel khiyaano qaran oo galay oo aanan caddayn karin oo aanan qodobada xataa ay dadka ku qancin karin, doodaas waxay ahayd inay marka hore ku qabtaan baarlamaanka. Waxaan arkaa in aqoon badan uu u baahan yahay, in wacyigooda la koriyo u baahan yahay. War Soomaaliya maanta iska daa haddii wax kale, haddii ay khalaalaasaha iyo sumcaddarradii fiiri ay keentay mooshinkaas, wuxuu keenayaa aragtidii adduunka uu ka qaadaya. Muddooyinkan waxaa la qorayay waxa la yidhahda Soomaaliya in ay ka soo kabanayso colaadii sokeeye, Soomaaliya in ay rajo leedahay. Waxaa arkaysa in madax badan ay imaanayaan, waxaa arkaysa in safaarado badan ay dalka saldhigooda ka soo dhiganayaan. Maxaa u malaynaysaa marka miidiyaha oo dhan ay gashay?
Markaad xildhibaanada la sheekaysto, kuwooda waxay ku leeyihiin: annagu macnaheedu waa ognahay madaxweynuhu in aanan xilka ka qaadi karin, sababtoo ah 200 iyo 320, waxaan filayaa
186.
186 keliya maaha, 186 baarlamaanka ah. Two-third waxaa soo gelaya wax ka doortay oo riditaankiisa ay tahay in isagana ay soo galaan dadkii doortay oo senatorada ka mid ah. Marka waxay inay ahaydaan jeclahay 220 tiro adiga oo two-third madaxweynuhu ridi karto. Waxay yidhahdeen: laakiin waxaan rabnaa in aan xagxagano, shaatiga aan ka siibno. War shaatiga waxaa ka siibaysay dalka waay, ma aha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha.
Waa gartay. Dadka qaarkood ee siyaasadda falanqeeya arrimaha mooshinkan waxay saldhig ugu dhigaan isqabqabsigii la xiriiray guddigii maaliyadda kala diritaankoodii iyo eedeymihii xukuumadda loo soo jeediyey ee ahaa lunsashada lacag ka badan 40 milyan. Arrimahaas inay ku geedaaman tahay oo waxay ka soo bilowdeen. Aragtidiina ma qabtaan?
Go'aanu qaatay guddoomiyaha baarlamaanka oo kala diray, ma garat? Arrintii qoladii ay kala dirtay uu diiday, lama kala diri karo, way jirayaan yiri. Ma fahamta macna? Waxay ahayd doodaas hadday sii soconayso, anigu waxaan rabaa in si cilmiga mar walba loo doodo, in si dadka dalka dan ugu jirto loo doodo, laakiin aanay noqon in laga faa'iidaysto inta laysku soo ururiyo. Hadda waxaa arkaysaa in yani fadeexada ka jirta waxay tahay dadkii sheeganaya 92-dii 14 oo ka mid ah shalay waxay soo istaageen annagu waa nala ka been abuur. Ma dhihi karnaa marka dad mas'uuliyadda qarankan iyo ummaddan 27 sano duruufaysan mas'uuliyaddoodii la qaaday ee meesha lagu qaaday si fudud in maanta maaragtay loo isticmaalay?
Waa gartay. Madasha tala soo jeedin waxay qaban jireen doodo iyo arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee xilligaasi jirtay. Arrimahan maxaa idinkaga qorshaysan?
Arrintan waxaa nooga qorshaysan, anagu shalayto waxaan tagnay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan aragnay xubno oo baarlamaanka ah. Waxaan noo qorshaysnayd inaan madaxweynaha aragno, waxaan noo qorshaysnayd inaan guddoomiyaha baarlamaanka aragno. Waxaan noo qorshaysan annagu sideeda dhexdhexaadan, laakiin mar walba waxaan ilaalinayna waxa waaye danta iyo maslaxadda qarankan waa ilaalinaynaa annaga. Waxaanan u sheegaynaa cid walba ay qusayso, madaxweynaha iyo prime ministerkana waxaan leenahay qaansada tooxa ha ka badina. Waxaa la rabaa inaad noqotaan dad dulqaad leh, waxaa la rabaa inaad noqotaan dad qarankan u damqanayo. Dadka kale ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragga kale oo mooshinka wadana waxaan leenahay: war dalkan iftiinka yare dowladnimo ee u haysto. Waxaan arkayay rag ku qaylinayo waxa weeye waa in maxaan ku idhahdaa la dagaalamaa, waa in maxaan ku idhahdaa meesha uu hebel ka baxa. War meesha shalayto sharcigu ku yimid, nidaamuu ku yimid, ha uga baxo. Markuu labadiisa sano dhammaysto, afarta sano dhammaysto, doorasho imaanaysa. Haddaad wax isku haysta, barnaamij cusub aa keenaysa. Raggan mid kale maanta wada qaylinaya, rag waa wada naqana, shakhsi shakhsi u naqana. Hadday wax samaynayaan shalay waa soo maray, xukun waa soo wada maray, mid taliya noqdo, mid wasiir noqdo, mid madaxweyne noqdo, dhammaantood waa naqaana annaga. Shalay waxay ahaayeen nimankii dalkan u diiday mushaaradii shaqaalihii ay qaadanayeen cuni jiray ahaayeen. Waxay ahaayeen dalkan dadkii burburiyay ahaayeen. Ma garat? Waxaan anagu marka aan diidannahay waxa waaye in iftiinka yar ee qarankan u soo baxay, ummaddan u soo baxay, in la damiyo, in sumcadda laga dilo, in adduunkii maanta taageeri lahaa. Shalay waxay ka hadlaysay IMF iyo World Bank in ay rabto in ay lacago ay Soomaaliya lacagteedii ay samayso.
Waa gartay. Arrinta ku aadan mooshinka waxa uu sababay kala qaybsanaan ku aadan guddoonka golaha shacabka. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxa ay u muuqdaan kuwo ku kala aragti duwan arrimahan. Baarlamaanka maxay dhexalsiin karaan kala aragti duwanaanshaha?
Waa su'aal aad u fiican, aadan kaga mahad celina. Waxaan aniga xasuustaa madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif oo markaas Carta lagu soo dhisay ee khilaaf kanoo kale bilaabay. Waxaa ku baxay Cali Khaliif. Waxay sii wiiqday jiritaankii dowladdii Cabdiqaasim in ay wax qabato iyo sharciyeynteedii ama sharciyadeedii. Waxaa xigay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa isqabsaday Nuur Cadde iyo waxaa isqabsaday, inta Nuur Cadde aan la gaarin, waxaa isqabsaday guddoomiye Shariif Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf oo dhinaca iyo Cali Maxamed Geedi oo prime minister oo dhinaca. Waxay ku dhammaatay in Cali laga qaadi waayo, baarlamaankii inuu kala qaybsamo. Waxay dhalisay baarlamaankii qaar ka mid ah inay aadaan meesha la yidhaahdo Eritrea. Waxay keentay in ay soo baxaan maxkamadihii islaamka. Kadib haddana uu qaybsi uu ku dhammaaday.
Waxaan ogeyn oo hadda ugu dambeysay in Xasan Sheekh markuu yimid, Sheekh Shariif uu ka bilowday, isagana khilaaf saasoo kale ah. Kadib Xasana ku xigay khilaaf kaloo saddex prime minister meeshu inay ka baxaan, baarlamaanku inuu kala qaybsamo. Hadda su-aasha ay weydiisay waa su-aal xaqa. Waxaan kuu sheegaya oo aan sida aan in aan dhimanaya aan u arkaa in baarlamaankaas sida uu qaybsan yahay, haddaanu caqliga talin, haddaanan tanasul laysu samayn, haddaanan qaranka iyo dadkan masaakiinta ah aanan loo turin, wuxuu saameynaa marka ugu horeyso dhaqaalaha dalku saameynaa, wuxuu saameynaa imageka ama sumcadda qaranka ee dibadda jirtuu saameynaa, wuxuu saameynaa amniga, wuxuu saameynaa nolosha mujtamaca Soomaalida ee maanta 27 sano la liitay. Wuxuuna ku dambaynaa oo hadda aan sii sheegi karaa sida aan wadkayga in aan dhimanayo aan ogahay imaan karto hadday caqligu talin waayo in ay baarlamaankuna kala qaybsamayo. Islamarkaasina baarlamaanka hadduu kala qaybsamo, jiritaanka dowladnima ciriiri galayso. Waxayna ku imaanaysaa in baarlamaanku uu laba qaybood noqdo, ha kala badnaado, laakiin inuu laba qaybood noqdo, uu fariisan waayo shaqooyinkii laga filayo ee ah inuu sharciyo gudbiyo, ee ah inuu go'aamo gaaro. Wakhti yar hadda horta waxa xirmi rabay waxa la yidhaahdo kalfadhigii, laakiin inta ka hartay ee labada sano inay ku dhammaan doonto iyadoo uu baarlamaanku kala tegsan yahay, uu kala qaybsan yahay oo uu sii kala qaybsamo, kadibna ay saamayso. Ile baarlamaanku waa check and balancekii xukuumadda balance garayn lahaa, xukuumadda la xisaabtami lahaa, inay meesha ka baxday noqonaysaa. Kadibna dowlad daciif ah oo marka dowlad la leeyahay baarlamaanka way dowladda lagu sheegay. Haddii dowladdii aanay shaqaynin, caalamku suu dayn kuu siina, caalamku siduu kula xisaabtama, caalamku siduu ku aqoonsana, ciriiriya gelaysa. Dadku tan aanay garanayn taas wa. Marka in si fudud mooshin laysaga yidhaahdo oo madaxweyne laga keena ama prime minister laga keena ama guddoomiye laga keena, anigu waxaan u arkaa in ay qas iyo fowdo iyo dib ugu celinayso wixii warlordismka ahaa ama caqiladii dagaalka ama hogaamiyaashii dagaalka oo saa samayn jira oo midba midka kale diidi jiray. Marka ugu dambaysana ay ku dhammaan jirtay in ay iyagoo waxba ahayn la yidhahdo shir meesha u taga. Taasay ku dambaynaysaa. Maanta inay ka fiirsadaan aan rajayna.
Waa gartay. Maxaa xal u ah dhinacyadan siyaasadda isku haya? Maxaa xal u ah?
Waxaa xal u ah labada garabba, labada dhinacba in ay tanasul sameeyaan. Madaxweynaha iyo prime ministerka inay tanasul badan ka sameeyaan, inay dadka u hiiliyaan, inay dowladnimadu ay sii jirto. Waxaa la rabaa inay u tanasulaan kuwa qaylinayo, kuwa xildhibaanada, kuwa wax sheeganaya, in ay inta ay qancin karaan qanciyaan. Baarlamaankana waxaa la gudboon, weliba guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la gudboon arrintan inuu ka sameeyo tanasul, inuu ka sameeyo, inuu dalka u turo, inuu dalka fiiriyo dantiisa. Sababtoo ah haddii ay sii socoto, isaga uu baarlamaankiisii kala qaybsamo oo baarlamaanku qayb ay diido, 100 ka mid ah hadday diido, ma hogaamin karo baarlamaan. Waxayna noqonaysaa inuu isagana uu qayb noqdo oo meel lagu tiriyo, baarlamaanka qaybtiisa kalena ay dhinaca madaxweynaha iyo baarlamaanku ay aadaan dhinaca prime ministerka. Taasna waxay keenaysaa kala qaybsanaanta, waxay keenaysaa dhibaato, dalka uma fiicno. Waxaan leenahay dadka iyo dalka ha loo daneeyo, iftiinka iyo dowladnimada u soo baxayaan meesha laga saari. Ciddii doorasho rabta in ay ku timaado, 2 sano waxay tahay male, weliba sanada haray hadda sidaan arkaya, sanadka kale wuxuu noqonaya kambeynkii iyo xisbiyadii iyo doorashadii noqonaya, ha aado. Laakiin nimanka shalay fashilay ee aan ognahay taariikhda meesha ay ka galeen, ugu liitay xukuumadda soo mara, ugu liitay dalkan aan maanta dabada ka wada waa ognahay, kuwa aan rabin dowladnima dabada ka wada ognahay. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Haddii kale Xamar uma baahna maanta colaad, uma baahno dalka Soomaaliya maanta colaad, uma baahno dalka Soomaaliya qaybsanaan, uma baahno. Dalalkii nala midka ahaa horey u socdaan, guulay gaarayo, maalin walba guulay ku talabsanaya. Maanta marka waxaa noolo kaga baahan yahay in aan danta iyo maslaxadda ummadda la fiiriyo oo aanan dhibaatada lasii murgin dhibaatada jirta.
Arrimaha jira ee taagan dad badan ay hadal hayaan waxaa qayb ka ah dastuurka oo xubin walba ama qayb kasta loolankan siyaasadeed ku jirta ay cuskanayso qodobo ka mid ah dastuurka. Arrimahaas bal ka waran.
Arrimahaas dastuurka mar walba doodiisu waa taagnayd, mar walbana way taagnaanaysaa. Dastuurka waxaan kuu sheegayaa qodobada hadda laga hadlayo oo ayaga ugu dambeeyey. Dastuurku sidiisa waxyaabo badan oo waxaa jiro ka dhiman in la sameeyo. Tusaale waxaa u ah in horta la sameeyo maxkamad dastuuri. Hadda ka horaan waraysi bixiyo, mar labaadaan bixina. Inta la diidaayo maxkamad dastuuri, isqabsi iyo cid kala bixiso oo la waayo way jiraysaa. Maxkamad dastuuri waa xaq, waa in maxkamad dastuuri la sameeyo, waa in wixii constitutional crisis ah loo geeya oo iyada go'aan ka gaarta. Taas waxay sahlaysaa in lagu kala baxo.
Waxaa kaloo muhiim ah in guddigii adeega garsoorka lagu dhawaaqo oo la magacaabo, si iyagana ay uga shaqeeyaan si maxkamaddaasi ay u hirgeli lahayd, maxkamadda dastuuriga. Dastuurku confusionka badan ka jiro, wasaaradda dastuurku hadda way ka shaqaynaysaa. Waxyaabaha xoogaa caqabad ku noqon kara waxay tahay dastuurkan sidiisa usbuuca lagu samayn karo. Marka runta loo sheego, sharci yaqaano dalka waa jiraan, horaan uga qayb galnay Kenya kii lagu samaynaya, guddiyadii dastuurkan ka mid ahayn. Waa la samayn karaa dastuur, ma aha macnaheedu in aan la samayn karin. Waxa kaliya hor istaagi kara waa afti in laga qaado, laakiin waa la diyaarin karaa. Waxaan leeyahay dastuurku yaanu noqonin mashruuc socdo oo lagu danaysto oo guri lagu raadiyo. Waa inuu noqdaa wakhti yeeshaa, wakhti gaaban la gebagabeeya, kadibna loo soo bandhiga, markaas ha laga hadla. Haddii la yidhahdo aftida marka Somaliland iyo arrimaheeda ay yimaadaan ha la qaado afti, marka ha la yidhahdo.
Waa gartay. Isqabqabsigan iyo mooshinkan dadka qaarkood waxa ay salka u geliyaan in arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland isqabqabsigan ay qayb ka tahay in mooshin uu yimaado oo dowladdii dhexe ee siyaasadda isku qabsadaan ay qayb ka tahay. Madasha kala soo jeedin oo aan ogsoonahay in baaritaano iyo cilmi baarisyo doodo ay qabato, maxaa xog ay ka haysaa?
Xogta aan ka hayno, waxaan soo saarnay bayaan aan kaga hadlayno doorashada ka jirta Koonfur Galbeed. Xarunta tala soo jeedintu walaac inay ka qabto, xarunta tala soo jeedintu inay aad uga walwalsan tahay in ay xasilnooni darro ka dhacdo, dalkana dib dagaal sokeeye uu galo oo meeshaas colaad ka bilaabato. Dowladdu waa uga dignay, waa u sheegnay, waxaanan ka codsannay in loo daayo dadka Koonfur Galbeed inay iyagu aayahooda ka tashadaan, inay iyagu isdoortaan, baarlamaanku uu codbixin u sameeyo si nadiifa oo aanan shido lahayn, ciddii sharciga u siisa ee ay doortaanna la aqoonsado, laakiin aanan dulsaar lagu samayn oo aanan lagu qasbin waxaanay rabin. Qoraalaan ka soo saarnay, waa ka dignay, dhibaatada ay keeni kartaan sheegnay, weli waa sheegaynaa, waa ku celcelinaynaa. Dadkaas ha loo daayo inay iyagu aayahooda ka tashadaan, inay iyagu isdoortaan, inay iyagu si xor ah u doortaan qofka ay doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo qayb ka ah mas'uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo falanqeynayay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan aad.
Mahadsantahay.